Barnaamijkeena laba qodob ayaan diiradda ku saari doonaa, annaga oo si kooban ama aniga oo si kooban kugu soo koobayo. Arrinta koowaad waxay noqon doontaa waxyaabaha Hargeysa ka socda. Duqeydii ilaa iyo hadda intee wax u marayaan, dhinacyo kala duwan ayay la kulmeen. Sidayse tahay saansaanta? Ma mid guul ahba mise wixii markii horeba la qorsheynayay mise la saadaalinayay oo ah in duqeydaas dib loo soo celin doono? Deni xalay wuu hadlay, waa qodobka kale oo aan eegi doono. Arrinta Laascaanood ayuu wax ka yidhaahday. Hadalkaas uu Deni jeediyey sida dhabta ah iyo waxyaabaha dhabta ka ah ayaan doonayaa daawada inaan isla falanqeyno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa daawade hadalka Deni, waan usoo laaban doonaa xalay uu yiri iyo sida loo fasiree. Arrinta duqeydii horta aan ku bilaabo. Duqeyda Hargeysa ayay joogaan, maalinkii saddexaad ayuuna maanta u gelayaa. Markii ay tegayeen Hargeysa jeceyl badan looma haynin, waxaana iyagu dhankooda se dheg jalaq aanay u siinin in Hargeysa laga jecel yahay, in la soo dhoweynayo iyo in kale. Taasi beddelkeeda waxay go'aansadeen in inta karaankooda ah, awoodooda ah, inay muujiyaan isimanimo, duqnimo, inay u tagaan Hargeysa sidii arrintan loo xalin lahaa, haddii lasoo dhoweynayo, haddii la bahdilayo iyo haddii kaleba. Haddaba habeen hore ayay hoydeen, maadaama xilli dambe ay ahayd. Shalay oo khamiis ah ayay kulamadooda rasmiga ah bilaabeen. Shalay waxay la kulmeen golaha guurtida, waxay la kulmeen madaxda dhaqanka ee Muuse Biixi taageersan ama uu diray oo qaarkooda Caynaba kasoo jeeda, iyo mas-uuliyiinta kale ama madaxda sarsare ee maamulka Somaliland. Haddaba waxay u sheegeen laba arrin ayay horta u sheegeen mas-uuliyiintaas iyo golaha guurtidaas oo ay la kulmeen. Labada arrin ama labada qodob ay u sheegeen waxaa weeye: kow, in loo baahan yahay in la abuuro jawi xabad joojin ay ku hirgeli karto oo ciidanka la geeyo meel la isku raacsan yahay oo 40 ilaa iyo 50 kilomitar ah. Arrintan waa arrin ay horay Maraykanka, UK iyo dalalka ama beesha caalamka ay u soo jeedinayeen maamulka Hargeysa, laakiin ay dhag jalaq u siin waayeen. Dadkii hore ee baaqan dirayeyna waxay odhanayeen oog ha la geeyo ciidanka, laakiin waxyar duqeydan waxay yidhaahdeen 40 ilaa iyo 50, inkasta oo meelo oog u dhow ay tahay. Waa qodobka koowaad oo ay golaha guurtida iyo mas-uuliyiintii kale ay la kulmeen ay hordhigeen. Qodobka labaad waxa weeye in la joojiyo colaada iyo hadallada Somaliland ka imaanaya ee xanafta leh. Somaliland waad aragteen, Puntland baa ka dambeysaa, argagixisaha ka dambeyso, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeyso, yacni dowladda federaalka ka dambeyso, yacni cid kastaahi ayay dhabarka u saareysay, dad kulug leh iyo dadaan kulug lahaynba dhabarka ayay u saareysay dagaaladan. Marka in hadalladaas iyo hadallada kale ee xanafta leh in la joojiyo, labadaas qodob ay hordhigeen. Labadaas qodobba golaha guurtida way ka caroodeen hadalkaas odayaasha, siiba waxay ka caroodeen ciidanka in laga dulqaado magaalada oo ah qodobka ugu weyn oo Somaliland loo jeedinayay tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen. Arrintaas way ka dhiidhiyeen. Hadday run ka tahay iyo haddii qorshe ay ka tahay dhaqsa ha isdhiibin hadday ka tahay, waxaa weeye adi ugu dambeyn labadaas qodob waa ay ka caroodeen. Caradan ay ka qaadeen hadalladaas maxay ka dhigan tahay? Hal arrin weeye, waxay ka dhigan tahay waxay usii gogol xaarayaan kulanka Muuse Biixi ee odayaashaas la yeelan doonaan, waa hadiiba ay la yeeshaane, inkasta oo Muuse Biixi dhankiisa uu diidan yahay. Waayo wuxuu u diidan yahay Oo uu isleeyahay odayaashii aad hore u dirtay oo Caynaba ka socday waa kii ay la kulmi waayeen odayaashii Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana seen ula kulmaya oo kale weye, iyo arrimo kale oo badan oo jira oo wararkeenii hore aan idinkula wadaagay. Sidaasi daraaddeed marka golaha guurtida inay arrintan ka caroodaan wuxuu gogol xaar u yahay in hadalka iyo dadaalka iyo orodka iyo waxa ay wadaan odayaashan in aan laga soo dhaweyneynin madaxtooyada Somaliland. Taas ayay gogol xaar u tahay. Inaan ku dheeraado ma rabo, aan intaas oga baxo.
Cabdimadoobe, sargaalka aadka SNM ay uga cabsadaan ee xaq u dirirka SSC hogaamiya, ayaa goordhoweyd waxa uu gebi ahaanba ka takhalusay ciidamo uu hogaaminayey Korneyl Gacamey oo ah sargaalka keliya ee ka soo jeeday beesha Habar Awal ee ku sugnaa gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa u shaaciyey islamarkaana u sheegay in ay ka takhaluseen oo ay burburiyeen goobihii ay ka dagaalamayeen ciidamada uu hogaaminayay Korneyl Gacamey oo ahaa korneylka keliya ee Habar Awal ka soo jeeda ee ku haray gudaha saldhigga Goojacade, kadib markii saraakiishii isku haybta ay ahaayeen ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacma iyo wax ka carara gudaha saldhigga Goojacade inta xaaladdu aysan faraha ka bixin. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxa uu dhowaan wacad ku maray inuu beegsan doono saddex sargaal oo ah saraakiisha keliya ee ku haray gudaha saldhigga Goojacade. Saddexdan sargaal ayaa mid ka mida waxa uu yahay Korneyl Gacamey oo ciidamada xaqudirirka SSC ay maanta dhegta dhiigga u dareen. Labada sargaal oo kale waxay ka soo jeedaan jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, waxaana ay qaateen go'aanka ah in weli ay kasii dagaalamaan gudaha saldhigga Gooja Cadde walow xaaladdu ay ku adag tahay. Ma jirto meel ay u cararaan, umana furna wax aan ka ahayn inay dagaalamaan ama isdhiibaan, waxayna qaateen go'aanka ah in ay dagaalamaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in gebi ahaanba ay soo afjareen wax walba oo la xiriiray habka ay doonayeen dhankaas iyo ciidamada SNM in ay u dagaalamaan, waxaana saraakiishan Warqaba TV ay u sheegeen in ay si toos ah u arkeen ama u dul istaageen meydka ninkan lagu magacaabo Korneyl Gacamey oo ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ah ilaa saddexda gaaraysay ee ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Warqaba TV ayaa mar walba waxa uu si toosa ula hadlaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, wax walba oo ku saabsan xaaladda Laascaanoodna waad kala socon doontaan. Warqaba TV xilligan oo salaada maqrib ka baxay ay laga baxay ayaa saraakiishu waxay u sheegeen in ay weli dagaal ka sii wadaan gudaha Gooja Cadde, xabadduna ay sii qaboobi rabto. Waxayse sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalkii barqanimadii maanta ka qarxay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaana jab xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada SNM. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Gacmey oo ay isku jifan yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu ahaa sargaalka ugu dambeeyey ee Habar Awal ka soo jeeda ee ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Si toos ah ayaa dhegta dhiigga loogu daray, islamarkaana waxaa neefta looga qaaday isaga oo ku dagaalamaya deegaan uusan lahayn, mana yaqaan marka la weydiiyo waxa uu u dagaalamayay ee uu u dhintay. Odayaasha Habar Awal ayaa dhowr jeer oo hore Muuse Biixi ka dalbaday in saraakiisha Habar Awal uusan u dirin dagaalka, balse Muuse Biixi waxa uu sheegay haddii uu u diri waayo in xaaladdu ku xumaanayso oo aysan jirin cid dagaalamaysa, dadka kalena ay diidi doonaan in dagaalka ay si toosa u galaan. Weliba waxa uu xijiyey aagga Maraaga, halkaas oo ay ku dhammaadeen dhallinyaradii ugu badnaa ee shaqo qaran oo ahaa beesha Habar Awal ayaa waxaa gebi ahaanba ay ku baaba'een aagga Maraaga. Meydkooda ayaana maalin walba waraabuhu ka haagaa, iyadoo si toos ah waraabuhu uu meydadkan toos u cunayo. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay u tababaran yihiin in ay beegsadaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, waxaana ay qaateen go'aan ah in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso midii meesha looga saari lahaa si joogitaanka ciidamada SNM iyo in si toos ah ay uga dagaalamaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Goojacade ayaa hadda qaybo badan oo ka mid a waxaa ku sugan xilligan oo salaada maqrib laga baxay magaalada Laascaanood saraakiisha ciidamada xaqudirirka.
Saraakiishu waxay sheegeen in ay gudaha u galeen Gooja Cadde, balse ay hadda doonayaan in ay gadaal u baxaan oo fariisimo muhiim ah ay ka samaystaan afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, maadaama aasku uu madoobaaday, ciidamadii SNM-na ay boholaha kala galeen. Weli waxaase la maqlayaa rasaas lagu baaxsanayo ciidamo ka tirsan kuwa SNM. Saraakiisha xaqudirurku waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ay guulo la taaban karo gaareen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay si toos ah u qaateen go'aano kala duwan. Warqabad ayaana qaaday tallaabo walba oo ku helayo xogta dagaalka si looga haqabtiro guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanada SSC oo si weyn u danaynaysa. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana qaatay go'aano iyo guulo la taaban karo. Saraakiishii ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhegta dhiigga looga daraya. Ninkan Korneyl Gacamey oo Habar Awal ka soo jeeda ayaa waxaa si toosa u qaarijiyey ciidamada sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo gebi ahaanba go'aan adag ka qaatay. Saraakiisha ciidanka xaq u diriirka ah ee SSC ayaana go'aankoodan waxa uu ka dhigan yahay midkii ugu adkaa ee ay qaataan, islamarkaana ay doonayaan in ay gebi ahaanba kusoo afjaraan SNM iyo sii joogitaankeeda deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirku Warqabad TV ayay si cad ugu sheegeen in loo baahan yahay in ay sii wadaan dagaalka si ay meesha uga saaraan guud ahaanba wax walba oo la xiriira in ciidamadan ay ku sii sugnaadaan gudaha deegaanada SSC. Gooja Cadde ayayna ciidamada xaqudirirka SSC ku doodayaan in ay noqonaysa boholaha, xabaalaha iyo halka u noqota meesha rasmiga ah ay ku baaba'ayaan ciidamada SNM. SNM ciidamadeeda ayaana waxay hadda u muuqdaan in ay fashil weyn wajaheen, waxaana sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe uu ku adkaysanayaa in uu sii wadi doono dagaalkan ka dhanka SNM, islamarkaana beegsiga saraakiishu uu noqon doono shaqada ugu badan ee uu ka qabsado gudaha saldhigga Gooja Cadde inta ciidamadiisu ay weerar ka wadaan. Cabdimadoobe magaciisa ayaa aad looga dhibsaday gudaha deegaanada SNM ee beesha Isaaq, waxaana caruurta lagu sooxiyaa magaca Cabdimadoobe iyagoo u qaba inuu yahay bahal cirka ka soo dhaca. Ciyaalka Hargeysa ayaana hadda marka ay habeenkii soconayaan loo sheegaa in Cabdimadoobe guriga iridkiisa uu taagan yahay, ayna tahay in ay seexdaan, taas oo sababtay in xubno badan oo ka mid ah ay gebi ahaanba meesha ka baxaan. Ciidamada SNM ayaa sidoo kale iyagoo ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ama saldhigyada kale ay ku leeyihiin deegaanada SNM, waxaa gebi ahaanba ay ka baqaan magaca Cabdimadoobe. Magacan waa midka sida tooska ay u hadalhayaan odayaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka Isaaq. Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaal, Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo xubno kale oo ka tirsan SNM ayaa dhowr jeer laga maqlay magaca, iyagoo si qayladhaan ay ku jirto iyo qiiro ugu sheegaya in la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee Cabdimadoobe la iska qaban lahaa. Dhibaatada ugu weynay haysata ayaase waxay tahay yaa ka qabanaya Cabdimadoobe, yaa ka hor istaagaya, yaa la dagaali karaa, yaa hub u qaadan karaa? Waa su-aal weli beesha Isaaq aysan u helin jawaab rasmiya, iyadoo ciidamadoodu ay wadnaha farta saarayaan marka loo sheego magaca Cabdimadoobe, dhegtooduna ay maqasho. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmihii ugu adkaa ee ay wajahaan, waxaana ay qaateen go'aan ah in ay iskaga dhintaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama aysan jirin cid u maqan iyo ceel u maqan toona. SNM ciidamadeedu waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, farta ayay wadnaha ku hayaan, maalin walba weerar ayaa ku socda, waxaana si walba loogaga awood batay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo dhegta dhiigga loo daray saraakiishii ugu badneyd ee SNM, taasna ay keentay Muuse Biixi iyo cabashadiisa.
Isla shalay marka Faysal Cali Waraabaa hadlay, warkeena horena waan idinkula wadaagay. Wuxuu yidhi duqeydan tooda ayaad tiina ayaad gabteen oo aad wax ka qaban weydeen, dib ugu laabta Muqdisho iyo Soomaaliya, tiina wax ka qabta. Hadalladan marka golaha guurtida iyo Faysal Cali Waraabe iyo hadalladan wuxuu sawir u yahay waxyaabaha Muuse Biixi kasoo bixi doona. Markii horeba waa la ogaa in odayaashan hadalkooda aan la dhegeysanaynin, laakiin muxuu Muuse Biixi waxoogaa uu iska yareynayo culayskii haystay oo Maraykanka uu kala kulmayay iyo beesha caalamka, oo ah in odayaashan uu la kulmo. Intaas culayskaasuu waxoogaa iska khafiifinayay, ma ahane Inaan hadalka odayaashaas la maqlaynin way iska caddahay, wax badanna kama soo bixi doono, way iska caddahay. Taas waxaa dheer marka go-aankaas hadda Muuse Biixi uu qaadanayo, haddii xitaa uu isleeyahay ka baxso culayskan lagu saarayo oo bal odayaashan la kulan, hadduu xitaa isleeyahay, marka uu la kulmo isaga ay dhibaato ku noqon doontaa. Waayo odayaal laguu soo diray, Soomaalida odayaalnimo wax lagu hadliya, maslaxo wax la dhahayaa jiro. Marka isaga ayay gadaal dambe dhabarjab ku noqon doontaa, oo ah in la yidhaahdo odayaal baa loo diray, waa uu soo diiday, mas-uuliyiin kalaa loo diray, waa uu soo diiday, bal qaab kale oo ayaan ku xalino ayaan u soo jeedinay, waa uu diiday. Ninkan nin diyaar u ah nabad ma ahan. Sidaas ayaa beri lagu qabsan karaa. Intuu isleeyahay iska khafiifi culayska ku saaran oo bal odayaashan la kulan, hadhowna soo ceyri, intuu isleeyahay isaga ayaa hog kusii dhacaya. Taas waa taas, intaasaan oga baxaya.